Dowladda hoose degmada Burco ayaa samaysay howlgal ballaadhan oo lagu ilaalinayo nadaafadda guud ee magaalada Burco, islamarkaana biyo roobaadka lagaga sii deynayo wadooyinka biyo fadhiisinka ah. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo isku qaybiyey xaafadaha Burco ka kooban tahay, waxaana ay sidoo kale ka qayb qaadanayay gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Fariinta maanta ayaa ahayd "Badbaadi dadkaaga". Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay howlgalkan, waxaana ay fariin u direen bulshada Burco inay ka foojignaadaan xanuunkan shibabiyoodka.
Nadaafadda ay u ilaalin lahaayeen oo ay u soo sheegi lahaayeen qofkii xanuunku ku dhacay, si aanu dadka kale aanu inooga gaadhin, ee halkiisa haddiiba ku roon yahay markiiba goobaha degdega caafimaadka loola soo cararo.
Wayna socon doontaa howl maalmeedkayagan, mid socda buu noqon doonaa, midaannu dadka wada xidhiidhno oo aannu ku dhex wareegno ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka buka farriintaannu faraynaa waxaa weeye ee guryaha maaragtay ku haysta inay nala soo socodsiiyaan.
Ilaah baa mahadleh. Waxaa halkan runtii door weyn ka qaatay oo hoggaaminta in shubankan laga hor tago oo aanu ku shaqaynaynaa siyaasaddiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo cafis u fidiyey 87 maxbuus oo xukunaa oo jeelka Burco ku jira ayuu cafis u fidiyey madaxweynuhu. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u fiican.
Waxaanu ku qoranay xaafadda Sheekh Bashiir maanta, waxaan lagu qoranay olole joogto ah inaanu la dagaalanno biyo siideynta, uskaga, qashinka. Tiim shaqaaleyna waa nala socdaayo hygiene-tiya. Markaa waxaanu ku jirnaa howlgalkii, maadaama meesha ugu badan ee dhimashadeedu lahayd ay ahayd intan iyo Xeridhig eriyadeeda.
Ayaanu doonaya inaanu ka sii dayno wixii buuxin u dhabahnaa, inaanu aasno oo kabisno. Dadweynaha farinta u dirayna waxa weeye, way nala shaqaynayaan, si fiican bay nala shaqaynayaane, inay nadaafadda ilaaliyaan garabtoodii oo aanay biyahay daadinayaan aanay ku saydhin halka biyuhu fadhiyaan.
Sidaa ay sheegeen xildhibaanadu, waxaan nahay xildhibaanadii iyo hygiene-tii iyo qaybtii loo soo qoray xaafadda Sheekh Bashiir, oo ah xaafadda ugu ballaadhan gobolka, oo runtii aanu maanta howlgalkii koowaad bilownay. Muhiimaddu waxa weeyaan, waxaan maanta u bilownay buufintii iyo nadaafaddii ololaha, sidaan horeba u sheegnay, oo qodobadeedii shalayta aanu gaadhnay kalfadhiga kow ka ahayd. Fariin shalaytana aanu ku dhawaaqnay oo amar golo ah oo amar gobol ah oo amar deegaana: iskuullada iyo malcaamadaha iyo bareefadada iyo jaamacadaha, meelaha bulshadu ardaydu isugu imanayso, waa la joojiyey.
Qaar ka mid a shacabka xaafadahan ayaa iyaguna u mahadnaqay golaha deegaanka ee Burco uu horkacayo duqa degmada Burco.
Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu halkan mahad uga celinaynaa golaha deegaanka ayaanu u mahad celinaynaa ee ugu horreeya guddoomiye Maxamed Muraad. Waxaanu leenahay sida daacadda ah ee aad ugu waddo dadkaaga u shaqaynayso, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Ogeysiinaya kuwaana aad baan ugu mahad celinayna. Dawladda hoose iyo xildhibaanadana aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan hawshan iminka ay u tafaxayteen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.